Khulaasada hadalka waxaa waaye, shan qodob ayaan soo sheegnay. One, waa markii hore waa inaad hadaf aada degsataa. Hadaf markaad degsatid, waxaa ku fududaanayo xirfadaha iyo aqoon skillska u baahana hadafkaas saa u gaaro inaad taqaanid. Labo, waa inaad lahaataa mentor, qof ku hago oo kula xisaabtamo ama ku hago waxyaabaha u baahan tahay ama aqoon u leh majaalka aad rabtid inaad baratid xirfadahaas. Saddex, waa inaad taqaanaa meeshaad ku wanaagsan tahay iyo meeshaad ku xun tahay. Meeshaad ku wanaagsan tahay markaad taqaanid, waxaa ogaan kartaa sidee baan kusii horumarin karaa meesha aan ku wanaagsannahay. Maybe wax meesha aad ku liidatid haddaad taqaanid, waxaa u baahan tahay sidee baan ku horumarin karaa meesha aan ku liito. Qodobkeena afraad waxaa waaye waa shaqadaha iyo xirfadaha loo baahan yahay, shaqooyinka lasoo dhejinayo ama lasoo post gareynayo, skillska loo baahan yahay maxay tahay. Taas waxay kaa saacideynaysaa inaad xirfadda dhisid adoo ku base gareynaysa shaqada lasoo post gareeyay ama la announce gareeyay. Sidoo kale shaqada haysid, waxyaabaha loo baahan yahay, skillska loo baahan yahay waa inaad taqaanaa. Qodobkeena kale waxaan dhahnay waa inaad ugu dambe ahaa waa inaad joogteysaa akhriska iyo waxbarashada. Akhriska iyo waxbarashada markaad joogteyso, waxaa ogaan doontaa xirfadooyin badan iyo skills badan oo loo macnaha qofka muhiim u ah si noloshiisa tatado.